Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada muuqaalkan. Waxaanu kaga hadli doonaa arrin muhiima oo ku saabsan Kalidou Koulibaly iyo kooxda kubadda cagta Liverpool. Wararkii ugu dambeeyay laga qoray, iyadoona dhowr kelmad aan ka dhihi doono Liverpool haddii ninkana hesho waxaa dhici karaya, iyo weliba dhowr kelmadood ah markaasi dabcan isxasuusin doono. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan subscribe noo saaro, sii share garee, saaxiibadiina la wadaago, sii share gareeya. Baryahanba share garayntu waa hilmaantaanaan filayaa. Markaa reer kuwa faraxsan, idinku farxadiisa inta aysan idinka badano muuqaalkaa wada dhammaysan, horta share gareeya. Kuwa markaa caraysanna, inta caradu markaa si weyn idinku markaa baahin, horta sii share gareeya. Marka waa ka aad baad umahadsantihiin. Maalmihii ugu dambeeyey waxaanu maqlaynay kooxda kubadda cagta Liverpool waxay doonaysaa Kalidou Koulibaly, Liverpool waxay rabtaa xidigaasi, Liverpool Napoli ay la xaajoonaysaa. Mar waxaad maqlaysaa 72 milyan bay iyadu ku doonanaysaa, mar waxaa leeyahay Liverpool baa u dhow oo qarka ay u saaran tahay. Waxay ahayeen warar maalmihii ugu dambeeyey si weyn u gelgelayay markaasi suuqa kala iibsiga xidigaha, isla markaana naadiga kubadda cagta Liverpool baa si weyn loogu sheegay. Waa sax inay jiraan naadiga kubadda cagta City in lagu tilmaamayay heshiiska ay go'aamisata ay soo baxeen lacaga qiimahaasi lamid ah midkan kuu sheegay kooxda kubadda cagta ee Liverpool ee 72-ka milyan oo geniga sterlinka la sheegay in xidigan iyagu markaa ay kusoo qaadanayaan. Laakiin ilaa hadda ma jiro war rasmi ah oo saacadihii lasoo dhaafay, bal waxay ahayd Liverpool midda xooga badnayd, islamarkaana si weyn loogu saadaalinayay xidigan. Naadiga kubadda cagta Napoli aanu ku horumarno. Napoli marka la fiiriyo dhibaatada dhaqaale hadday ku jirto, gaar ahaan natiijada caabuqa corona ee saameyntii suuqa uu ku yeeshay, weliba naadigan oo awood u lahayn sanad kale inay sii xafidato, waxaa leeyahay waxay ku qasbanaan doontaa in markaa xidigana iibiso, isla markaana koox kasta oo doonaysa ay ka iibiso. Ha ahaato sababo dhowr oo jiraan oo maaliyadda la xiriira oo ku saabsan caabuqa corona iyo weliba mashaakilo kale oo naadiga la daalaadhacaysa marka la fiiriyo mustawaheeda oo hoos u dhac markaasi uu ka muuqdo marka la eego dhinaca kubadda cagta. Haddii Napoli dhankeeda ay ku qasban tahay iyadu inay iibiso, waxaa isweydiin mudan kooxaha kale ee la tartamaya Liverpool waa sida xaalko. Ha ka tegin naadiga kubadda cagta Manchester United oo iyadu naadi awooda dhaqaalaha marka la fiiriyo, xajmi dhaqaale iyo weliba kayd xoogan leh marka la fiiriyo naadiga kubadda cagta City oo aan sahlanayn. Qolyaha Carbeedna Imaaraadku, sheekha markaa boorsada weyn iska soo bixinaya, Sheekh Mansuur bin Zaayid Al Nahyan, ninkaa uu maaragtay isagu waa lagu soo hal jawaan hala geeya leh. Marka naadiga kubadda cagta ee Liverpool iyadoo horta dhankaana ma sahlana. Naadiga kubadda cagta Cityna fursad bay u tahay haddii xidig ay hesho, sababtoo ah waa xidig markaa hogaamin kara, Laportena fursad u noqon kara, isagoo Laporte hadda aada u fiican yahay. Koulibaly oo kale hadday helaan, waxay noqonaysaa qadka dhexe kooxda, qadka dhexe ee difaaca waxay tahay mid kooxda kubadda cagta City aan lagu ololeyn. Laakiin hadda mawduucan wuxuu yahay naadiga kubadda cagta Liverpool. Liverpool haddii marka labada naadi ee City iyo weliba United lagu daray Barça iyo Real Madrid ay meel saarto, inta badan meel waa saareysaa kooxaha kale, sababtoo ah waa afarta ugu xajmiga dhaqaalaha xoogan ee marka la fiiriyo United iyo Barça iyo weliba Real. Waad ogtihiin oo sanadihii ugu dambeeyay meelaha ugu dhaqaale ahaan iyaga ayaa ugu sarreeyo. Man Cityna waad ogeedeenba marka la fiiriyo xidigaha ay soo iibsatay suuqa lacaga fara badan bay gelisay, waxaana kamid tahay kuwa ugu badanba, bal haddii aysan tan koowaad ahayn. Aanu nimaano naadiga kubadda cagta Liverpool lafsadeedu sidee bay noqon doontaa? Horta waxaa isweydiin mudan, Liverpool maxay uga baahan tahay, mise ma u baahan tahay xitaa ninka Koulibaly? Dabcan waa hubaal inay u baahan tahay difaac dhexe, sababtoo ah Matip waa la jiidayaa. Ha hooska Van Dijk baa nin ma aragtay teendho adiga hoos ku hoos jira. Ha waxaan dhacaya maaragtay odaygii Van Dijk ahaa horta uu ugu gabanaya ninka Matiba iyo ninka kale ee markaa Gomez iyo Lovren oo isagu markaasi shaqadiisa oo idilba ka dhigtay inuu Maxamed Salah mar uu la kaftamo ama mar isagu baraha bulshada wax uu kusoo qoro, inta badan hawshii laga rabay garoonka gudihiisa in diiradda uu saaro. Laakiin kooxda kubadda cagta ee iyadoo Liverpool inay baahi u qabto difaac dhexe dood kama taagna, laakiin haddii ay helaan macnaha waxaad ka sabri doontaa horta horyaalka marka la fiiriyo, sababtoo ah way adag tahay idinku inaad la tartamtaan haddii aadan la imanin kuwa ay haystaan oo mid lamid a. Dabcan City waxaa ugu dhowo ma heli karaysaa laga yaabaa difaaca kooxda kubadda cagta Leicester City haddiiba laga dulqaado xidigan oo ugu dhowo soo dhaweyn karaya la yihahdaa, sababtoo ah Kalidou Koulibaly wuxuu leeyahay sifaad hogaamina marka la fiiriyo. Mararka qaar dadku way dhaliili karayaan, laakiin qof aan qaladaad markaas iyadu ka dhicin ma jirayso.
Laakiin sifo wuxuu leeyahay hogaamin oo kooxda kubadda cagta Liverpool ka caawin karaysa meel dheer inay gaarto, gaar ahaan xidig weyn oo markaasi hogaamiye cajiiba oo difaaca oo Van Dijk oo kale markaysaan. Macnaha waxaad ka sabraysaan idinku in gool aad ka dhalisaan Liverpool, oo sidee baa uga dhalinaysaa nin goosha uu ku jiro Alisson, uu ka soo horeeyay Kalidou Koulibaly, uu ka soo horeeyay markaa Virgil van Dijk? Haddaad ka dhalisan waa ku dhibaatoon doontaa. Macnaha waxay tahay sidaa daraaddeed waxaa loo leeyahay marka sanadaha soo aadan waa loo baqi doonaa kooxaha Ingiriiska haddii ay isku helaan Kalidou Koulibaly iyo weliba Virgil van Dijk Liverpool. Dabcan sidoo kale horumarka intee la eg buu samayn karayaa isagu? Dabcan horumar cajiib waa loo, sababtoo Lallana aad arkaysa hadda maqadka dhexe markuu qabsado siduu dadka u gegedinayo, u cararayo, kubadda u jiidayo waad arkaysa. Lallana markuu imanayo sidee buu ahaa? Henderson waad aragteeno. Salah lafsadiisu markii la keenayo lugto saasuu kula dhihi jiray, laakiin hadda waa ujeedaa waxa uu sameynayo. Maalin nafsadiisu waad ujeedaan, Van Dijk heerka laga dhigay waad ujeedaan. Yani Van Dijk xitaa waqti dheer kuma qaadano. Klopp macalin dabcan horumarin kara, macalin cajiiba, macalin guuleysta ah, macalin markii hore lalahaa kan waa nasiib daranaya, laakiin macalin hadda aan dhihi karin wuxuu yahay midka ugu fiican dunida waqtigan marka la fiiriyo abaalmarinta uu haysto. Haddaba naadiga kubadda cagta Liverpool waxay nasiib ku leedahay haddii xidigan ay heli karayso, wax aad iyo aad u fiican, laakiin haddii ay waayaan way dhibaatoon doonaano, sababtoo ah xidigaas oo kale waqti dheer kama qaadanayo Liverpool inay diyaariso, sababtoo isagu waa diyaar, waad keenaysaa, waa horu kaaga markaasi kaaga shaqeynaya, waa shaqadaada ku qabsanaysaa. Laakiin 80 milyan Liverpool ma bixin kartaa? Iyadoo xidigan inuu wax kusoo kordhinayo dood kama taagna, in ay difaacan karaan horyaalka fursad ay fursad u helayaan dood kama taagna, in kooxaha ay dhibaateynayaan dood kama taagno, difaaciyan ay adkaan doonto in markaas iyagu dabcan markaa la dhibaatooyo. Dhibcaha hadda goolasha laga dhalinayo way adkaan doontaa in laga dhaliyo, sababtoo marka uu ku joogo xidig weyn oo Koulibaly oo kale, Van Dijk hore aad u haystay. Yani waxay ku tusinaysaa in kooxda kubadda cagta Liverpool meel ay higsanayso. Weliba xitaa hadda marka ay iyadu qiimihiisa ogaanayso, suuqa ay fariisanayso, ka hadlayso, waxay ku tusinaysaa Liverpool shantii hore inaysan ahayn Liverpool haddaanu arkayno, inay tahay Liverpool oo ka duwan, oo xidiga markay Coutinho usoo baxo dhiibi jirtay, Torres usoo baxo Chelsea siin jirtay, Gerrard lagala gorgortami jiray oo Real Madrid siin lahayd haddii uusan isagu diidi lahayn. Waxaasoo idil waxay ahaayeen waxyaabo muujinaya naadiga kubadda cagta Liverpool in ay tahay markaas iyadu naadi hore ay u ahayd, laakiin hadda farqi weyn baa u dhexeeya waxyaabihii markaa la tilmaamayay iyo weliba tan maanta. Maanta waxay diyaar u tahay Liverpool in xidigaha markaa hadda jooga ay xafidato. Waxaad ogtihiin hadda Salah iyo Mane wadahadal inay kula jiraan oo sii dheereynayaan, iyo heshiiskoodu waqti dheer hadda yihiin, da-yar yihiin, macnaha in sanado ay sii haystaan. Dabcan xidigo ugu fiican bay isku haystaano dambeedyada aad ogtihiin Arnold iyo weliba Robertson ay wada joogaan, yani xidigo sidaas dambeedyada cajiibka, difaacyo dhexe oo cajiiba, Alisson lagu daray. Dabcan aniga ma garanayo meeshaad aadi doontaa marka reer Ingiriis, marka wuxuu noqon doonaa meesha ma Juventus oo kale ka dhici doonto, lama garan karayo. Marka haddee waan arki doonaa. Adigu fikirkaaga ayaa muhiima. Tan dabcan keliya midaan ku falanqeynanay ahayd. Adiga maxaad aaminsan tahay oo Liverpool sanadaha soo aadan haddii Koulibaly loogu daro xaalkeedu sidee buu ahaan doonaa? Sii share garay, saaxiibadiin la wadaag. Salaam.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Dadweynow, idinkuna bilkhayr inoo dhaha. Waxaa la idinkugu bishaaraynayaa macaamiisha sharafta leh ee dukaanka Macrad Maka, carwo tii ugu quruxda badnayd, ugu weyneed dalka Sacuudiga. Waxay idiin haysaa dhammaan dharka qaybihiisa kala duwan, sida duruucdii asliga ahaa, baatiyada qaybihiisa kala duwan, shaararkii ragga, shaalalkii waxgaradka, macaawiistii ragga, cimaamadihii ragga. Ha ka tegina halkaas, waxaad ka heli doontaan cadaradii udugooda aadka u sarreeya lagu tilmaamay kii Boodhari uu kusoo jiitay Hodan, caraftiisana gaartay shanta qaaradood ee adduunka.
Dukaankan waa dukaan dadka u dhexeeya, waa dukaan fiican, dad fiican baa jooga. Wiilkii odayga shaqaynaya labaduba waa is dhaleen, waa wiilkii aabbihiis. Waa dad runtii akhlaaq iyo sharaf iyo cisi iyo karaamo loogu tago. Runtii dad walbana waa ogyihiin. Waa soo dhowaynaynaa maadaama hawshana waa kala qayb qaadanaynaa.
Soo dhawaada leeyahay dukaanka.
Haye.
Dukaanka ku soo dhawaada, waa Kiilo 7, waa Cabdiraxmaan iyo wiilkiisa.
Uma baahnid inaad timaadid, waxaa kugu filan inaad wacdid, xitaa haddii aad joogtid meesha ugu fog shanta qaaradood. Gudbi dalabkaaga oo keliya.
Macaamiisha sharafta leh, si sharaf leh baa idiin soo dhaweynaynaa iyo cizi. Dalabka haddaad ree Yurub tihiin, dalabka umbaadna siinaysaan, online baa idinku soo direynaa. Haddaad dadka waddanka jooga tihiinna, sicir jaban akhlaaq ku jirto ayaan idin siinaynaa. Soo dhowaada.
Magacayga waa Mawlid Cabdiraxmaan Maxmed. Dhammaan macaamiisheena sharafta leh aad baan u soo dhaweynaynaa. Waxaan u diyaarinay macawisihii, dharkii shaalalka ahaa, barfoonyaashii. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto waxaan leenahay kusoo dhowaada dukaankan. Insha Allah waxaan ugu soo dhaweynaynaa gacmo furan.
Wixii faahfaahina kala xiriir ciwaanada shaashada ku qoran.